Xafladda si heer sare ah loo soo agaasimay oo kulmisay taageerayaasha ururada Wadani iyo Badbaado ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Boorama. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta sarsare ee labadaasi urur siyaasadeed, salaadiinta dhaqanka iyo taageerayaal aad u tiro badan. Ugu horreyntii, guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Badbaado, Doctor Axmed Aadan Camash, ayaa ka warramay ujeeddada kulankan.
Xafladdan maanta qorshaheedu wuxuu ahaa in gobolka Awdal xubnihii ka tirsanaa labada gobol aynu maanta isku biirino. Waxa weeye walaalayaal, anagu hadda waxaa kaloo noo go'aana ururka Waddani aan maanta nahay. Qorshaha siyaasadeed ee noogu jira ugu horreeya wuxuu noqon doonaa isku biiritaanka maanta aan sameynay kasukow in aanu deg deg u dhisno haddana qaab maamulkii gobolka aan dhisno.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Badbaado, Sheekh Maxamed Cali Geedi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu xusay.
Kow, walaalayaal, maanta waxay noo taalla nin walow wanaag doonaya in aynu dowladaha hoose hagaajino. Fursaddaasi qof walba oo u taalla, qof walba maalintaad foodgaraynaysa mas-uuliyadda ku saaran in aad doorato, aanad qabyaalad ku dooran, aada doorato qof aada is leedahay waa aamin oo waa mas-uul oo ummadda waxbuu qabanaya.
Sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Wadani, Axmed Muumin Seed, ayaa soo dhoweeyey isku biiridda labadan urur, waxaana uu isdul taagay oo wax ka tilmaamay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Somaliland iyo Soomaaliya caalamku waxay soo jeedeen inay wada hadlaan. Taa anigu haddana Wadan waanu soo dhaweynaa, aad iyo aad baan hadda soo dhaweynaa, laakiin waxaad moodaa in waxoogaa maanta godololii jiro. Taasaan leeyahay dowladdu waa inay indho dheer u yeelato. Marka maaha in meel kaste oo Soomaaliya oo dowladda maanta jirta ee Soomaaliya meel kasta oo looga yeedho inay Somalilandna ku malato ka qayb gasho. Innaga waxba inooma soo sito keliya. Innaga waxay noo soo sidaan waxa weeye tii ay caalamku inoo jeexeen ahaay Somaliland iyo Soomaaliya iyagoo siman inay wada hadlaan. Taas inaga waxay noo taraysaa.